Todobaadkii hore ku geeriyooday magaalada Jigjiga, siduu warkani ku eegayo Maxamed Nuur Shariifka.
Ummadda Soomaaliyeedna sabir iyo iimaan Allah ka siiyo, fanaaninta Soomaaliyeedna sabir iyo iimaan Allah ka siiyo, inta meesha isugu timid tacsidana dembigooda Allaha dhaafo, Ilaahay gadaashiinama fidna.
Kulankan loogu duceynayay Allah u naxariistay Daa'uud Cali Masxaf waxa uu ka dhacay hoyga fanka Ex Fiore, waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Goobta waxaa ku sugnaa wiilkii uu dhalay Daa'uud Cali Masxaf oo lagu magacaabo Saciid Daa'uud Cali Masxaf, kana mid ah hobolada Waaberi. Mas-uuliyiinta kulanka ducada ka hadasha ayaa isku raacay in Daa'uud uu ka mid ahaa lafdhabarka hobolada Waaberi.
Tacsidan Ilaahay ha u naxariisto Daawud, waxaan leenahay Ilaahay jannadii firdows ka waraabay.
Aamiin, aamiin yaa rabbi.
Taariikh badan baanu isla soo marray. Jid ma la martay, jidiid ma la cuntay baa la yidhi. 6 bilood baanu isla wareegaynay. Hadda badankeeda leeyahay malaa 10 riwaayadood waanu isla dhignay. Taariikh adag baanu iskula ahayn walaalkay Daa'uud. Wax leeyahay oo motion baan ahay, iga qabta mikrofoonka.
Waxaan leeyahay intii uu ka tegay oo ugu horeeyo fanaanka bedelay aabbihii oo ah mulaxan oo ah heesaa aan ku dhaaranno oo rukumadeeda ka mid ah. Ilaahay waxaan ka baryayey intii la dhalatay iyo intuu ka tegayba samir iyo iimaan Ilaahay inuu ka siiyo, annagana Ilaahay inuu samir iyo iimaan naga siiyo.
Daawud Cali Masxaf Allah u naxariisto, intii uu ka tegey iyo fanaaniinta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedna Allah ka samirsiiyo. Wuxuu maray kuwa badan oo ahaa halyeeyo siisoo kale, meeshay mareen buu maray, dhammaantoodna Allah u naxariisto.
Oo fanka ka ahaa Daa'uud wax la soo koobi kara hadda maanta aan ka wada aan la sheegi kara maaha. Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ifka kaga tegey oo carruurana waa ugu tacsiyeynaynaa.
Waxaan u malaynayaa intaa hadda halkan joogta qofkii ugu dambeeyey ay Daa'uud isarkaan ayaan ahay aniga iyo Nakaruuma. Sida aan filayo, waxaan isugu tagnay aaskii Allaha u naxariistee Abwaansangub oo lagu sameeyey magaalada Jigjiga lagu aasay ayaan isugu tagnay. Haddana halkii isla goobtii ayaa lagu aasay Daa'uud Cali Masxaf.
Uu shaqo ka helay hobollada Waaberi oo uu ahaa fanaan aan dhihi karo wuxuu ahaa kul dagaal. Kul dagaal buu ahaa. Kul dagaal waxaan uga jeedaa wuxuu ahaa heesaa, wuxuu ahaa laxamiiste, wuxuu ahaa kitaariiste, wuxuu ahaa kabaniiste, wuxuu ahaa durbaaniiste, wuxuu ahaa laxamiiste, yacni wuxuu ahaa kaalin walba muxuu ahaa qof actor ku ah oo buuxinaya.
Allaha u naxariistee halyeey halyeeyada fanka ka mid ah, tiir ka jabay tiirarka fanka ka mid ah oo ku geeriyooday maamul goboleedka Soomaaliyeed magaalo madaxdiisa Jigjiga ku geeriyooday. Halkan maanta tacsi baa loogu dhigay, fanaaniintoo idilu ay isugu yimaadeen.
Maareeyaha golaha murtida iyo wacyigelinta Cabduqaadir Cabdi Shube ayaa sheegay in marxuum Daa'uud Cali Masxaf uu ahaa qof afgaaban, aan dhib badnayn, shaqadiisana dadka isla shaqeeyaan iyo kuwo kaleba ay jeclaayeen.
Daa'uud wuxuu ahaa waa laga sheekeeyey, lagama qof koobi karaana ma jiro. Aniga shakhsiyan saaxiib gaara ahayn, meelo badan baan isla joognay. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ka codsanayaa asxaabtiisa iyo xukuumaddaba carruurta yaryar oo uu ka tegey inaan la ilaawina laga warqabo.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, horena u soo maray maareeyaha golaha murtida iyo madadaalada, ayaa u tacsiyey qoyska marxuum Daa'uud Cali Masxaf, asagoo dhanka kalena sheegay in fanka Soomaaliyeed uu soo maray taariikh aan la iloobi karin, wacyigelinta bulshadana qayb weyn ay ka yihiin fanaaniinta Soomaaliyeed.
Hobollada Waaberi, hobolladii qaranka iyo guud ahaan fanaaniinta Soomaaliyeed, taariikhdoodu way taallaa.
Ma aha Soomaali oo keliyihii inay og tahay oy taqaano, caalamkaa laga yaqaanaa. Waxtarkooda iyo waxqabadkooda taariikhdan raadkay ku leeyihiin way cadda. Waxaan ka xumahay, oon aad iyo aad uga xumahay, fanaaniinta Soomaaliyeed ee taariikhdaa lahaa muddooyinkan dambe, soddomeeyadan sano aynu dawlad la'aanta ahayn, waxa weeye sidaa Daa'uud oo kale ayay meelaha ugu dhimanayeen iyaga oon cid wax taraysaa jira.
Daa'uud Cali Masxaf ayaa 24-ka bishan Janaayo ku geeriyooday Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoo Jigjiga ka horna wax badan joogay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.